Yarka hanada soo u burbidaya, u wada bibidaya dadku.
Wax kale ina isticmaalaan adimaa Nairobi macnaha ma lagaaga sheekeyn.
Reer Nairobi waxay isticmaalaan.
War Nairobi balwadaha qaar la isticmaala, garyaqaan, qofka waalidkiis magaceeda haddaa weydiisa ma yaqaano. Hooyadiis xilligaas oo balwadaas ku jiro hooyadiis magaceeda ma yaqaano.
Qalbigaa taagan.
Qalbigaa taagan maxay tahay? Haddaad tidhaahda hebelow yaa tahay, wallahi inuu isku kaa sheegi karin xataa. Dee qof maskaxdiisa saa tahay wax kasta ka filan kartaa, brother. Nairobi daroogooyinka laga isticmaalo caalamka kale adduunka lagama isticmaalaniyo.
Midda kalena waxyaalo kalena waa jiraan aygo. Waxaa kaloo jira dad oo wadanka ayaan joogay oo kibaandho si farsamaysan ku qaatay oo sidii qof dabaan dabaan joogay u dhaqmaya. Dadkaana waa ka masayrayaan Kenyaanka oo galaangal badan oo madowga la dhiil garaynayaa, xitaa labiskii dooriyeen mataqaan. Dadkaasoo kaleetana indhaha waa isqabadsiinayaan waxyaalaha keenayeen.
Ganacsiga adduunka waxyaalaha ugu badan oo la isku dilo waaye.
Fagfag badan ma fiicna.
Adduunka waxyaalaha Soomaalidana waxa ugu badan oo waddan kasta lagu target gareeyo waa ganacsiga. Dee waa la ogyahay, suuqay galaan waa la wareegayaan.
Ma jiray leeyihiin kanini jiray leeyihiin runya kanini la dhahay blue. Carab baa lagu reebaa.
Carabkaa loo carara garyaqaan haddaa adig kasoo horfacdid ma lagu kasaayo. Waa lagu salaama laakiin laguma ogi in lagu salaamaya.
Adhehe adoo indhaha ku tirinaya soo.
In lagu salaamo ma la oga. Garyaqaan waa la salaama laakiin qofku ay lama ogeyn, qof la salaamo le la ogaa, ma fahamtay?
Sixirka lagu sheegaayo dadka ma ogtahay markii Sixir wax la dhahayo ma jiraan Nairobi.
Wax sixir la dhahaa ma jirto. Wax sixir la dhahaa ma jirto.
Qaarna ayaga ogaa la siiyaa, fiiri, kuwana ayaga ogeyna cabitaan loogu daray. Marka qofkii balwadiisa ogeyn markii la siiyo
Inta u bareertaa ka badan.
Umalaynaa because waxbaa ka qaldamaya.
Inta u bareer fiiri garyaqaan, realityga markii laga hadlo waa laisku qiyaamaa iyo Nairobi waa laisku yeelaa waxaas maa beentani. Aan Nairobi waa kusoo koray.
Haye.
Inta u bareertaa badan, qofka u bareero wacniya qayaaliya dadkan waa la sixray iyo waa la yeelay. Qof asa noloshiisa iska tuuraa waxaa lagu leeyahay dhibaataa haysato. Meesha waa ista Nairobi waa jaamacad. Qof walba oo qurbaha soo qof walba oo qurbaha soo mara wuxuu ku dhahayaaba jaamacadda koowaad ee qurbaha laga soo khali jebiyey waa Kenya. Ninka imtixaankeeda ku dhaco qurbo kale kama bixi karo.
Bilibiliguna wuxuu yahay bilibiligay sheegayaan.
Bilibiliyana muxuu ah? War wax boqolaal kun oo naga dambeysa meesha.
Bilibili ah.
Daawooyinka dhakhtarka qore caafimaadka loogu talagalaa balwad ahaan loo bedeloyaa meeshaas.
Nairobi meel rakaatay noqotay, dad badan oo qurba joogo rakaata lagu haystana waa arkay video laga duubtay.
Nairobi dhinaca waa xaalad kasta way ka jirtaa. Anigu gabar Nairobi
Biil laga qaado.
Gabar Nairobi u socota waxaa kula talin lahaa hooyadaas kala joog. Gabar Nairobi maanta ku haminayso, yacni qurux quruxda iyo dabaqyada laguu soo sawiraayo iyo baabuurtii waxaas laguu soo sawiraayo wax easy ku imaada maaha. Nin walba xaalad nooc kale oo ku jira, walaal.
Haa, tubaakada waxay leeyihiin bilibili.
Tubaakadana waxay ahayd marka.
Tubaaka xashiish le maa dhahdiin? Haa, bilibili. Acuudu billah. Warina wey inaad waa mahadsan tahay.
Laandheer sida kale way fiicanta soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad kaasi.
War ii baashaal, ii baashaal niyo, ilaahana ammaansaday walaal, ii baashaal.
Igaarkan jiimka qaada balcabaar warso.
Shaakir rukaa waa ware ninkan waa ragga Nairobi wax laga weydiiyey raggan oo kale waa meesha kusoo baaba'ay.
Shaakir miyaa?
Waa idin salaamay.
Ah, war Shaakir soo dhowlaan dheere.
Shaakir ayay soo dhow.
Cayga waa salaamaa, garyaqaanna waa ku salaaminaa. Warkiisii maxay siin?
Waa fiicanahay.
Wallahi
Kuwa kartaan umalaynaa kulley jirkaagu waa dhisan yahay, warna sii soo dhowow.
Warniyo horta hal midaan rabay inaan idin dhaho. Ana horta waxaa idinka soo salaamaa Pretoria, idinka soo salaamaa. Ani Nairobi waa ka tagay, laakiin waxaa idin sheegaa waxay tahay ninkaan cayga kaniini uu dhahayo blue ee dadka micnaha xabtooyaasha ee isticmaalaan. Anigu wallaahi been ma kuu sheegayo, waxaan arkay dad jimarisa oo micnaha inay wax culus qaadaan dartiis u isticmaalayaan, ma fahamti?
Adiga xitaa waa gelida, waa maqlay, waxaa la fufududaa waaye soco. Inaad geliday kitaaban gacanta u saari karaa, soco. Aniga yahay kama
Aniga wiil riciyo anaa iga shakin, waxaas ma gelin, ma fahamtaniyo?
Iyo miya fudaydka.
Ah, marka waxaa waa niyo garyaqaan waa salaama rag badan oo waxaa waaye dheheenna waa arkay. Garyaqaan waxaa waaye mujaahid South Africa reer Pretoria ah, ma fahamti?
Xagee ka joogtaa Pretoria?
Aniga niyo Pretoria Westia joogaa.
Westiga dhankee? Ma dhinaca masaajidka Cadaada maa joogtaa? Ma waxaad joogtaa Soomanay Building?
Cadaada waa fafadhiistaa dhinaca masaajidka, laakiin xaggaasoo u badanahay. Laakiin nin warkaagu ay soo gaaray inaa mujaahid waxaa waaye meesha
Ninka dhan oo saldhigga dhan u ah taliska dhan ah habargiirta ninka ah waa daad iga weyneed waaye.
Waa ware Orlander, waa maqlay sheekooyinkaaga, waa maqlay. Marka waxaa waaye caygana waa salaama.
Yaqaano waana sii salaama, iska sii sheekaysta laan dheereeya. Hay hay.
War Pretoria haddaad joogtid, waxa waaye meel waxaa joogtaa safe aa joogtaa, Pretoria West. Adoo Dhuusamareeb jooga waaye.
Haa, may wallahi waa noo kala degan tahay. Yar walaalkaaga xitaa inuu joogo meeshan waa la ii sheegay, laakiin isma arkin, brother, ma fahanti?
Ha, may meesha oo hadda aa leedahay masaajidkuuba degan yahay agtiisaba, business weyn oo kuleeyahay, dukaan iyo waxaas ku leeyahay, ganacsi.
May, South Africa waa noo kala xiran tahay bargiis haddaana maaragtay Ilaahay magaciisa ku dhaaf, waa noo kala xiran tahay.
Ha.
Laa ilaaha.
Location maada gelinaa weli?
May, new location ma gelin, howlo kale waxaan u joogjoogaa, waa kusoo qabanaa, brother, ma fahanti?
Ha, haye haye, inaadeen haye, alaa ku dhawo. Wadaadku inuu joogaan moode, inuu joogaan u haystay. Maxaa la dhihi jiray? Ha sheegin kulaha, aniga dad maan dilay, maxaan ka qarinaa? Dad maa aniga dilay? Calanka Nairobi maya, madaxaan usii daynaynaa.